Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hadduu Ilahay ku run yahay, kuma aanan maxay ato sii faanin oo weli Ilaahay maan caayin oo diin umaan sii gafin oo nabigeygii suubana calayhi salaatu wasalaam. Yacni markaan miirka helay anaa ka shalaayay baa idin leeyahay markaan arkay videoyadii.
Waa hee Aniza Cabdalla, channelka ka daawanaysan waa Ismajiid.
Waryaa, sidii horaan idinka sheegay waay, qof maskantiis joogin ee dembi lee ka gali kartaanee ma ogiye wax laguma qoqoraayo. Ya wax diinta ay kana ay war maskantiisba ma joogine.
Sidii naxariis waxaa kaaga codsanaynaa subscribe.
Okay, walaashay, si fiican ii dhegeyso.
Mahadsan tahay.
Qofka sakraanka ah oo la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, oo loo cudur daarayo waa qofka oo miirkiisi iyo caqligiisi daboolma weeyaan oo completely waxba maaragtay kala garanaynin. Qofkaasa waxaa la leeyahay cudura maaragtay loo raadinayaa. Laakiin qof oo miirkiisi joogo oo TikTok live ku jiro oo meeshan ka hadlaayo oo dadkiina soo qabanayo oo dadkiina maaragtay soo xushanayo oo kor soo saaranayo, haddana hoos u dejinayo, waa qof maaragtay caqligiisa joogo weeyaan. Cudurdaas kaas maaragtay ma laha. Waxa oo sameeyey ninkaagii wax weeye waa gaalnimo cad weeyaan, oo weli gaalnimadaasi ee ka ratibmaysa mataqaanaa xukum sharci oo xad baa koraayo. Su'aala ku weydiinaya haddani, su'aala adig ku weydiinaya, adaa ku weydiinaya. Qof waxa weeyaan hadduu imaado gabar caruur ma dhashay?
Haa.
Okay, gabdho ma ku jiraan?
Haa.
Good. Gabadhaada imise jir waayo?
4 jir.
4 jir. Qof nin weyn ah, okay, nin weyn waaye oo wuxuu sameeyey, ma fahamtay, wuxuu sameeyey gabadhaadii ayuu kufsaday.
Sax.
Safiican ii dhegeyso. Gabadhaadii uu kufsaday kadib wuxuu ku yidhi, "War ani waa saqraansanaa." Ma ka yeelaysaa?
Maya, habsigaa dhigaa.
Laana muxuu yahay, wuxuu sameeyey gaf ayuu sameeyey, kas buu u sameeyey.
Haddaa naga maqan tahay nagu soo biiraan ku leeyahay. Haddaa nagu taxan tahayna waxaan ku leeyahay dee bashbashi barwaaqo meel walba aad joogtid. Inta na jeceli, inta aana jecleynba waa wada jecelnahay dhammaantooda. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa ujeedana afur yaraa shaaga casiisanaynaa, maqribaa soo dhow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta diinta ma aha mid marna la galayo marna laga baxaayo. Diinta waa nasteexa. Marka nala sii daawada ninkii ragga ahaa wuxuu ku hadlaayo.
Hadduu Ilahay ku run yahay, kuma aanan maxay ato sii faanin oo weli Ilaahay maan caayin oo diin umaan sii gafin oo nabigeygii suubana calayhi salaatu wasalaam. Yacni markaan miirka helay anaa ka shalaayay baa idin leeyahay markaan arkay videoyadii. Niman yahow, Ilaahgayga anigaa u noqday, anigii Ilaahgayga cilaaqaadka naga dhexeeya idinka marnaba idinma deeqdo. Waa ku dilaa, waa ku dileynaa, waa ku kadaa, waa ku intaa, waxaasoo dhan beenaa isu sheegteen waay, been aa isu sheegteen waay. Allah subxaana wa tacaala baa wax dila.
Maqlisin, Ilaaha wax dilo horta beentiisa ma aha, laakiin mar walba Ilaah haddaa mar kasta loo gafaayo asagaa qafuur raxiim oo cafis badan. Laakiin diintan ka baxay aniga, diinta islaamiga diin walba waa kasaa, laakiin diinta islaamka ma aaminsan. Waxaa aaminsanahay diintan oo asaga sheeganayo aaminsanahay. Nin dhahay oo haddana dhahooyo idink waa macnaha dad badana waxay dhaheen sheeqyada qofkii ninkii dadkan arka, ninkii arko ha dilo, calashan ajiraa laga helaa dilninkiisaa la abohelo. Marka dilninkiis kastoo ka cabsahooyaa wuxuu isdhahay apologize bixe. Ilaaha ugu baahan apologize, bini aadan uguma baahnee. Laakiin mar walba waxaa fiican ariyada afkaa kasoo baxaya inaad macnaha ogaatid. Marka oo la dhahaayo khamrada xaaraam waay, sidan oo kale waa calashaan ninka markuu khamro cabo maskaxdiisa maskaxiin ahaan ma fadhiyo, wuxuu rabo iskaga hadlaya. Hooyadiisoo doorow kufsan karaa, walaashiisoo kufsan karaa, la-ana maandooriyo isticmaali ma joogo. Markaas maandooriyahana way kala yihiin. Kuwa waxaa jiro oo hay kaa dhigayaan, macnaha markay naagta ay ku kacdo ay dhahdo processka ma kuusoo buuxinayo, makusiinayi, waa kaa cancela, qamro isku daldalooya because of processka madaxiisa. Wallahi amar waay. Nala daawada, asxaabta.
Allah subxaana wa tacaala baa wax nooleeya, Allah subxaana wa tacaala baa wax cafiya, Allah subxaana wa tacaala baa wax u naxariista. Idinka maaha, macnaha idinka maaha, kulligiina idinla hadlaya. Inta wanaagsan oo waxgaradka ah marka aan ka reebo, intiina kale, ilmo Maxamed, intiina kale anaa idin waso.
Maxay tahay qofka waa ka dabageynaysiine? War ani haddaan qaldamay waa ka shalaayay baa ina iri, waa ka qoomameeyey. Subaxii markaan caadi noqday dib baan uga shalaayay, waan u noqday Ilaahaygaygii, waan ilaa haddeer bana waa la taaganahay. Weese wey waxa ii dhowran hadda salaadii cishaan soo tukada, Ilahay ga sarreeya. Maxaa idinka qaldan intaa kadib?
Ninkii dhahaya kirishtaana ahay iyo diintan ma aaminsani iyo Ilaahayga caynaya iyo nabiga calayhi salaam caleyba ma aha, waa kana saana loo filooya.
Waa ka shalaayay baa ina iri, waa ka qoomameeyey. Subaxii markaan caadi noqday dib baan uga shalaayay, waan u noqday Ilaahaygaygii, waan ilaa haddeer bana waa la taaganahay. Weese wey waxa ii dhowran hadda salaadii cishaan soo tukada, Ilahay ga sarreeya. Maxaa idinka qaldan intaa kadib? Maxaa idinka qaldan? Idinka miirkiina idinkoo qaba baa maalin walba Ilaahay caysaan. Kuwii oo dhahi jiray maxay ahto Puntland iyo Kacbada Puntland baa.
Macnaha heblow saanoo yeel, ana aan yeelo waayo. Qof walba dembigiisa isagaa loo qabana, ma qof qof kale dembigiisa loo saarayo ma jirto. Laakiin waxaa macnaha ka dhaadhacsan fikrad qaldan oo ah heblow saanoo dhahe, adigana haddaa dhahdid dhib mee leedahay. Laakiin ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam ciyaar ma aha, Ilaahayna ciyaar ma aha, because annaga Ilaah hadduu ahaan lahayn adduunyadan ma joogna, nabiga hadduu ahaan lahaynna diintan wax aan ka kasi lahayn ma laha. Diintan nasteexada leh oo macaanka badan qofkana soo dhabeeyo oo noo keenay oo loo soo dhiibay nabiga waa calayhi salaam caleyh.
Kuwii oo dhahi jiray maxay ahto Puntland iyo Kacbada Puntland baa aan ku doorsanayaa Kacbada, kuwii dhihi jiray idinkayga idinkama dhalan oo iyagoo miirkooga joogay. Waryaa, waryaa, haddaa gabar jareera qabta aa igu ataagi rabtiina meela ii soo marteen alla eedeenna. Ilma adeeryaa lasoo cadeysta, Hilaac roobkiisa waa cadeystaaye. Waxba ha igu soo gambanina geed iyo meel waxba. Tobanaan kun oo laandheerayaal baa maalin walba nabiga iyo diinta caaya oo iyagoo weliba miirkooda jooga. Ani waaban sakhraansanaa baa idin yidhi. Ware ma Ilaahaygaa tihin? Intaan kadib anaa idin waso. Ilaahaygaygama tihin, Ilaahayga xisaabaya maa tihin, Ilaahayga aakhira janno ama naar gelina maa tihin. Bini aadan anigoo kale ah oo cuna.
Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Wuuba caayto mooyaaba ninkii, wuuba caayto mooyaaba. Ka sheekeeya idink wallahi amar eeba ku diin male indhihii ku arka ayaan darana. Ilaahay janno iyo naar dadka asagaa geliyo, asagaana cafis badan, qafuuro raxiin ah. Marka Ilaaha joogo kolba naagta meesha ka celi laheyd ee dhihi laheyd ninkaan insaana waxay ku hadlaysa dhegeysta iyadana.
Soomaali gaajaysan dhan viewsaa naga raadsanooyin, social mediadan dhan wareejin hayaan atta. Waryaa, sidii horaan idinka sheegay waay, qof maskantiis joogin ee dembi lee ka gali kartaanee ma ogiye wax lagama qoraayo ya.
Maskaxdiis joogin oo cabtoy maxaa kuu geeyay adi naftirka? Maxaa kuu geeyay nin maskaxdiis ma joogtaa tira? Okay, wuuba cabtooyb waaye, maxaa kuu geeyay?
Wax diinta ay kana ay war maskantiisba ma joogine, maxaa way adaad ka dili rabto? Adile dembiga ka helaysaa dembigiis adile. Hadda waliba adaa si fiican u bubuuninayso, asaga waxba ma lagu qorin, dembi ma lagu qorin adi. Laakiin intay Soomaaliyo bubuunin hayso dembi waa lagaa qorayaa. Ogow, ogow, qof maskantiis joogin haddii buubuuniso adile lagaa qoraa. Ma oga diinta sida idinka u barateen, ala dilo, ala dilo. Maxaa ka helaysaa haddii disho?
Diinta ugaf ninka diinta ugafina in la dilo qasab waay. Kaas adi ma ka hor istaagi kartid abaa. Markoo dhahay naag jareera guursatay camal ii taagid garaynaysa, beentiis waay. Naagta isku dhaceen, macnaha naagta oo support kasii sameysanaya adig madaxaa waa waxaan saan lagu sameynayo. Ciyo iga wad Turkiga, ciyo iga wad waay. Marka ma fahmaysin idinka, ciyo meeshan iga kaxee waay. Adi la ajigaaga saan la sameynaya, ayada la ajigeedna maaha. Ninkani waa nin cabtooy ah. Ninkan waxaa la yidhi diinta awalba ma ku jirin. Markaan marka qofka oo cabo balwadiisa way ka tanbadanaysaa, wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu sameeyey iyo kulli banaanku keenaa, ma fahanteen? Marka wallaahi aad iyo aad ay u xun tahay. Ilaaha soo hanuuniya dhihi lahaa.
Ya adile dembi lagu qoraa. Uf, wargaajaa idin haysaa, baxa banaanahaas unto qoraadsada, anaga naga foga, naga dhamaada. Let's enjoy life, nolosha enjoy gareeyo.
Macnaha ninkaa cabo waa siis raba ha yeeshtee faraa ka qaada yaa hee faraa ka qaadaa. Qof walba mindiis galkuu kala baxay, qof walba wuu soo jeesta ninkaas, qof walba waxay dhaheen ilii aragtaa naga dhexayso, meesha ku aragno dhaafoo ma jirto ay dhaheen, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada asxaabta, intaas iyo wixii dambu soo kordho waa idina soo socodsiina. Ani Aniisa ahay, meeshaan waxaan u joogaa wariye, waxuu madhaamay inaa warnii soo tabiyo.
Wixii oo dadkii maqleen inaa maqashiyo, kuwii maqleenna waa bahee maqleen. Marka waxaa idinkaga tegaa sidaas, nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe kanaga iloobin, like-ta hanala dhaafin. Waxaan kaa codsanaa commentigiina quruxda badan waa inoo min. Asalaamu calaykum waraxmat.